Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasi ah, saddex jeerna isu soo sharxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waraysigan waxaynu si guud ugu eegi doonaa isbedelka dalka ka dhacay iyo khibradda uu leeyahay Doctor Saciid oo maanta martino ah. Doctor, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah. Marka hore soo dhow, kusoo dhow warbaahinta qaranka iyo waraysigan gaarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan Ayuub, baa kuu mahad celinaya inaad igu martigelisid maaragtay waraysigan. Waxaan si gaara maaragtay runtii aan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka SNTV iyo maaragtay waxaan soo dhoweynayaa daawadayaasha na daawanaya. Waxaan sidoo kale jeclay inaan hambalyo u sameeyo maaragtay guddoomiyaashii baarlamaanka ee la doortay, xildhibaanadii, sanataradii iyo madaxweynaha cusub ee la doortay.
Waaya, waa gartay. Doctor Saciid, waxaad ka mid ahayd musharaxiinta isu soo taagay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda way soo dhammaatay doorashadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa ku guuleystay. Sidee u aragtaa isbeddelka siyaasadeed ee dalka uu galay, islamarkaana xilka loogu doorto madaxweyne Xasan?
Runtii horta intaanan u gudagelin su-aasha, waxaan jeclaa lahay inaan waxyaabo xoogaa aan isla fahmno ayaan jeclaa lahayn, oo inta badan waxyaabaha su-aashaada ku salaysta waxaa waaye waa hoggaanka cusub waaye iyo hoggaaminta Soomaaliya. Markas horta waxaad ogaataa Soomaaliya maalintii la qaatay xorriyadda oo 60-kii ilaa iyo hadda problemka ugu weyn oo ka taagan waxay ahayd hoggaan xumo ayaa haysatay. Madaxweyne kasta waa dadaalayay, meesha uu joogana waxbuu ka wadayay, laakiin mar kasta qeybo ka mida hoggaan xumo haysatay. Marka si aan u fahamno waa inaan waxaan jecelahay inaan maarata waxyaabo maarata ka hadlo hoggaanka taabanaysa. Marka koowaad horta taariikhda waa sooyaal, waxaana ka buuxa dhacdooyin fara badanaa ka buuxa. Mana taariikhdaasuna inta badan ma khusayso inaad jeceshahay iyo inaad necebtahay, midna ma khusaynayso, laakiinse waxa waaye in la fiiriyo oo haddii aad ku aragtid waxyaabo aad dhisatay ama ka murugootay inaadan dib u soo celin, oo macna ama adigu samee, qofka hoggaanka ha sameeyo ama madax kale ha samaysee, inuu isbeddel ku sameeyo. Taas waa mid oo waa taariikhdii oo waxay inta badan xustaa doorka uu ninka hogaamiyaha cusub ka qaadan karo. Tan labaad waxaa la yidhaahdaa hogaamiyaha ama guud ahaan dadku saddex wejiyay leeyihiin. Weji waa wejiga uu tusayo ehelkiisa iyo saaxiibadiisa, wejina waa wejiga uu tusayo dadka aan aqoon iyo caalamka, dadweynaha iyo caalamka uu tusayo. Wejina waa weji qarsoon oo inta badan ay adag tahay in wax lagu ogaado. Kaasaana wuxuu yahay kan maanta runtii shakhsiyadda dhabta ah ee dadnimada hogaanka ama qofkaas ka turjumaya. Marka muxuu ahaa wax la yidhaahdo aan kugu daraya, waxaa kaloo jira dhinaca maskaxdana waa laga fiiriyaa. Saddex wax nuuc ayaa loo qaybshaa markii laga hadlayo hogaanka ama la fiirinayo. Mid waxa waaye mid hadal, hogaamiye hadal badan oo ama qof hadal badan iskaba dhaba, macnaha inta badan waxaa lagu xantaa in maskaxdu maran tahay. Midna waxa waaye hogaamiye eed badan oo maarata macnaha oo judgment samaynaya, ma fahamtay? Kaasna waxaa la yidhaahdaa waa maarata waa midka ugu khatarsan waaye, maskaxda ugu khatarsan waaye, oo inta badan maarata wax in la dilo iyo wax la shirqoolay iyo wax la qabtay in wax la xiray inta badan ku fikirta. Waxaa leedahay waa maskax dhaawacan. Midda wanaagsanna waxaa waaye midda wax observe garaysa oo wax fiirfiirisa oo waxna aragta waxna maqasha, ka bacdina maarata macnaha si degan macnaha go'aan ficil ah ka samaysa, haddaan haddiisan laaqahayna ka gaabsata. Marka intaas waxay kuu muujinaysaa inta badan qaabka oo intaas nooc ay ka taabanayso qofka hogaamiyaha ka taabanayso. Waxaa kaloo hogaamiyaha taabanaya waxa la yidhaahdo inner circle-ka, dadka ku wareegsan. Mararka qaarkood ayagoo waxaa dhacaysa markaa mas-uul qof noqdo, waxaa ku soo hormara dad aan tayo badan lahayn, waxayna geliyaan oo way xirtaan. Marka waxay u diidaan madaxweynaha inuu ka baxo ama mas-uulkaas ka baxo, ka fikiro meel ka baxsan ayaga. Taasna marka waxay keentaa in koox yar inay awooddii dalka gacanta ku qabsadaan una diidaan dadka kale inay aadaan. Laakiin qofka wanaagsan ama hogaanka wanaagsanu asagoo inbox ah oo ku dhex jira yuu haddana wuxuu ku dadaalaa inuu sameeyo outbox oo dadka khubarada iyo dadka kale inuu la tashado ayuu ku dadaalaa. Taas marka markaan tacliiqaas yarkaa ku siiyo, waxaan ka hadlayaa marka macnaha isbeddelkii dhacay. Su-aasha meesha taalla waxaa waaye doorashada dadku ma ku qanacsan yihiin madaxweynaha mise waxaa waaye wax kale ku qanacsan yihiin? Horta doorashadii waddanka soo dhacday weligeedna waa jiri jirtay oo nin walba oo xildhibaana ama senator ah intay dadkiisa tago soo xoogay, kabacdina markuu meesha yimid ama waa sarriftay ama kan ugu roona xoogaa damiir ku jiro wixiisa qabiil ahaan ku baxshay. Waa labaas nuuc.
Shacabku marka iyagu awood ma lahan ay wax ku doortaan ma lahan, laakiin shacabka way farxeen sababtoo ah natiijaday ku farxeen. Ma ahan hogaamiyaha cusub, ma ahan midkii horena ma ahan, laakiinse macnaha waxa waaye natiijada doorashada ayay ku farxeen oo ah ayaga shacabka waxay rabeen inuu yimaado isbeddel hogaamineed ayuu rabaa inuu yimaado. Marka madaxweynaha la doortay qiimeyntiisa iyo wanaaggiisa saasaanta koowaad waxaa laga helaa saddexda bilooda hore. Sanadka koowaadna waa sanadka ugu dhibka badan, madaxweyne ugu dhibka badan waaye, waana marka uu dhisayo gurigiisii iyo howlihiisii iyo wixiisa uu abaabulinayo. Waana marka loo baahan yahay shacabku iyo mucaaradku inay waqti siiyaan madaxweynaha si uu marka hore u taago maarata macnaha waxyaabaha uu rabay u taago. Taas waa marka midda maarata macnaha waxa la yidhahdo.
Waa gartay, Doctor Saciid, waa mahadsan tahay. Doorashada waxaa ka qayb gashay madaxweynaha saddex jeer oo aad musharax noqotay, codka kalsoonida weydiisatay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex jeer in musharax uu isu taago xilka madaxweynaha waa wax adag, isagoo oo runtii xildhibaanada ka doonanaya codkiisa. Sidee suuragal ku tahay in saddex jeer musharax uu doonto xilka madaxweynaha islamarkaana uu soo waayo?
Runtii markii horta hore adiga aad leedahay waxaan rabaa inaan maarata ka qayb galo doorasho, ka qayb galo, qofka wuxuu leeyahay hami iyo himi wax loo yaqaano. Hamigaas oo qofku doonayo inuu gaaro ma ahan mid asagu, laakiinse waxaa laga yaabaa inay tahay mid uu doonayo shacabkii iyo dadkii kale inay u muuqato. Doorashadanada inta badan waxay ku shaqaysaa laaluush, wax qarsoonna maahan, laakiin inaad inta soo taagtid aad muujisid in maarata macnaha aadan laaluush raalli ka ahayn waxay inspiration u tahay ama ay maarata runtii ay dhiirigelin u tahay dhallinyarada. Marar badanna waa sheegaa, ma jiro Ilaahay nebi uu soo diray oo lacag kusoo dhiibay ma jiro oo ku yiri laaluush dadkaaga laaluush kusoo geli maarata, laakiin waxaa loo soo dhiibaa risaala ayaa loo soo dhiibaa. Marka aniga oo aaminsan in jiilal iga horreeyeen, jiilalna iga dambeeyaan, ku dambana maarata imaan doonaan, yaan waxaan doonayey maarata macnaha in hadda hore waxaa laga hayaa Allah waaxid wa ana waaxid, ma fahanti? Marka macnaha waxa weeyaan in aan muujiyo in la imaan karo. Waxaan waa nasiib maarata muxuu ahaa wax la yidhaahdo doorashadii 12-ka dhacaysay madaxweyne aan la filaynaa soo baxay, tii maarata macnaha waxa la yidhaahdo 17-ka madaxweyne aan la filaynaa soo baxay. Marka ma la dhihi karo laaluushka naftigiisu doorka ugu weyn u qaata lama dhihi karo, laakiinse taasaa jirta. Marka anigu waxaan aan raalli ku ahay oon ku qanacsanahay inaan shacabka maqashiiyo wax aan doonayo iyo sida aan jecelahay iyo maarata macnaha inay shacabku maqlaan in maarata macnaha ay jiro qof u halgamaya xuquuqda iyo wanaagga dadka jira oo ka dhex sheegaya meel walba, dadkuna ay maqlaan, dad badan oo dambana ay ka qaataan maarata waayaaragnimo ka qaataan.
Doctor Saciid, maadaama xuquuq dastuuri ay tahay qofka inuu wax doorto isaguna la doorto, waa og tahay dalkeena inta badan musharaxiinta isa sharaxaya aaday u tiro badan yihiin oo tirada u dambeysaba 40 ay ku dhawaayeen, kuwii horena waa ogay tiro kale oo aad u badan ay ahaayeen. Marka aad fiirisid badnaanshaha musharaxiinta, maxay xildhibaanada iyagu codka shacbiga ku fadhiya ay ku kala xulan karaan musharaxa ka shaqaynaya danta dalka iyo dadka?
Runtii Ayuubo, waxaa jira qof kasta oo musharaxa adduunyada, waxaa jira qofka wuxuu samaystaa ama iskiisa u soo halgamaa, waa nin halgankiisa la yaqaano, waa activist, ama nabadda u soo halgamaa ama dhaqaale u soo halgamaa ama amniga u soo halgamaa, waa nin activista. Ama wuxuu noqdaa nin ka soo dhex baxa xisbi ayuu noqdaa. Xisbigaasna macnaha wuxuu qofku ku muujiyaa wax uu damacsan yahay iyo wax uu rabo ayuu ku muujiyaa. Marka muxuu ahaa wax la yidhaahdo, waana midda runtii maaragtay marka la fiiriyo adduunku ay maaragtay wax ku kala doortaan. Taas waxaa waaye qofka mabda'iisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa halkaas laga soo dhex baxaa. Shacabkuna marka waxay yidhahdaan wallahi ninkaas waa raacsannahay, waa nin shuuciya, ninkaas waa nin dimuqraadiya, waa nin hantigoosada, waa nin islaamista, saas ku kala soocaan. Marka mabda'aasay ku qaataan oo ku samaystaan. Annaga weli ma lihin. Systemkanaga waa system qabiil waaye, waana jecelnahay in laga guuro, waa jecelnahay, laakiinse in maaragtay macnaha shacbi badan oo maaragtay macnaha doorashada soo galo, haddee waa garanaysaa waddankan kiltilsa haysan jiray, doorashana lama ogoleen. Marka waxay muujinaysaa nidaam dimuqraadi muujinaysaa oo ah qofku inuu musharax noqon karo, dadka wax daawanaya ama dadka maaragtay macnaha shacabkahuna ay taageeri karaan qofka ay rabaan. Laakiin maadaama shacabkii ay wakiil ka yihiin maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo xildhibaanadii, xildhibaanada ayaa laga rabaa inay qofka ku qiimeeyaan qofka maaragtay aqoontiisa, dacadnimadiisa, wadaniyadiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo soo hordhigayo. Taas waa midda maaragtay ugu muhiimsan oo ay u kala sooci karaan. Waa marka la helo laakiin xildhibaano daacada ama si toos shacabkuba ugu soo doorto.
Dr. Saciid, Waxaan dhegeystay 15-kii daqiiqo ee lagugu talagalay hadal jeedintii musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaad sheegtay in siyaasad ahaan aad aaminsan tahay siyaasadda dhexdhexaadka ah ee political neutrality-ga iyo social democracy-ga. Maxaa ula jeeda arrintaas?
Runtii, Ayuubow, marka la yidhaahdo macnaha Soomaaliya hadda ka hor dadkanagu 60-kii dowladnimo ma aysan aqoonin. Haddaad xusan tahay, waxaa jira tuulooyin nin walba ama nin ugaasa ama nin boqor ama nin wabar u haystay, mid mid kale u dhowaana ma jirinin. Sistamkii marka cusbaay ee Yurub nooga yimid ee dowladnimo nooga yimid ayaa wuxuu noo abuuray qaab cusub oo dowladnimo oo ah in la helo dal calan leh, hal madaxweyne leh, hal xarun leh. Ma fahamtay? Taas marka waxay soo koobtay dadkii inay midnimo u samayso ay soo koobtay, waana wax wanaagsan waaye. 60-kii markii la gaaray, dadkii oo ahay dad maaragtay ahay ka yimid reer guure ah u bandaa 75% ahay yaa dowladnimadii kusoo firxaday, ayagoo aaminsanaa maanta inay xor yihiinoo gobonnimo yihiinoo ay barwaaqoobayaan. Dalkana sistamkii la rabay ee dowladnimada looma diyaarin, oo dowladnimadu waa aqoon. Macnaha waxa waaye ninka wariyaha waa inuu aqoon u leeyahay, ninka dhakhtarka waa inuu aqoon u leeyahay, ninka macalinka waa inuu aqoon. Laakiinse maxaa dhacay? Qabiilkaa ka xoog batay, qabiilkaana qabsaday. Nidaam hantigoositaha qaatay, nidaamka hantigoositka waa la qabiileeyey. Waxaa yimid nidaam shuuciyaha yimid, nidaamka shuucigaha yimid, hadana waa la qabiileeyey. Hadda waxaa jooga nidaam federaal oo isna qabiilaysan oo tuulo tuulo is jiri karin. Marka systemka annaga Soomaaliya markaan nahay shuuciyad ma noqon karno, sababtoo shuuciyaddu waxay rabtaa dad hanti leh oo hantigoosaka. Shacbiguna Soomaaliyeedna ma jiro qof hantigoosada, ma jiro oo xoolo badan leh, warshado badan leh, iyo qof maaragtay macnaha kalaas la xaqirayo oo la cadaadinayo oo conflict ka dhexeeyo ma jiro. Marka waxaan rabaa inaan kugu sheego systemkan waxaa loo yaqaanaa third way social democracy. Waxyaabaha wanaagsan ee dadka masaakiinta loo qabanayo oo agoonta ah oo hooyooyinka ah oo dadka maaragtay howlgabka ah oo dadka maaragtay aan awoodin ah loo qabanayo, ceyr in la siiyo, in maaragtay macnaha wax la yidhaahdo adeegyo la baxsho ee dowladdu ay bixiso ay dadku u baahan yihiin inay siiso, oo mid caafimaad ah oo mid waxbarasho ah oo mid maaragtay aqooneed ah in la siiyo, in maaragtay dadka waaweyn laga dul qaado waalidkoodii oo dowladdu ay u bixiso amaah inay qaataan, jaamacadooda ay dhigtaan. Marka waxaasna waxay keenaysaa waa meel dhexe. Sida kalena waa waxaan ka soo qaadanay intaas shuucigii ama socialismka laga soo qaatay. Dhinacaana dadka suuqyo furana loo sameynaya, qofka raba xorriyaddiisii iyo xuquuqdiisii inuu ku shaqaysto, ku halgamo, wax ku qabsado, waa loo furaya. Marka labadiiba dhinacaana waa laga soo qaatay, dhinacaana waa laga soo qaatay. Marka third way loo yaqaana waa jid dhexdhexaada oo saddexe. Taasaan uga jeedaa. Su-aasha ku xigta oo ah dhexdhexaadnimada, annaga dad saboolaha nahay, dagaallo badanna soo galay. Siyaasadda markasta waxaa fiican inaysan ishardanka ka dhexeeya, ilaa maadaama annaga mabda ahaan aanan shuuci iyo maaragtay macnaha hantigoota midna aan ahayn, inaan ku dadaalno danahanaga iyo maslaxadanada, aan dhexaad ku noqono oonan ka qayb gelinin dagaallo iyo maaragtay buuq, oon ku ekaano maslaxadanada iyo wax danoo annaga.
Waa garta, Doctor Saciid. Khudbadaas sidoo kale waxaad qayb ka mida markaa soo gaartay dhinaca dhaqaalaha kaga hadlaysay barnaamijka hadda deyn cafinta ay socda ee Soomaaliya, oo aad ku sheegtay in barnaamij madadaalo uu iska yahay oo mashruuc bulshada lagu madadaalina uu yahay. Miyaysan kuu muuqan dadaalada soconaya ee in Soomaaliya deymaha looga cafiyo, Soomaaliya isku filnaansho dhaqaale ay gaartay, miyaysan kuu muuqan?
Runtii markaad fiirisid muxuu ahaa waxa la yidhaahdo Soomaaliya, markaad fiirisid maamulkii hadda oo xilkoodu dhammaaday, markaad fiirisid 5-tii sano ay waddanka haysteen, shaqaalo Soomaaliyeed oo la qoro maalintii madaxweynahaas hore uu yimid aa ugu dambaysay. Barnaamijkaasaana la galay. Marka barnaamij ogta moogta markii adiga problem ku haysto, siyaabo fara badan, optiono fara badan aa kuu furan. Sababta waxaa la yidhahdaa jidad badan ayaa Ilaahay lagu gaari karaa, hal jid keliya maahan. Ma fahamtay? Marka la yidhaahdo cafinta, dadka la raadinayay waxay rabeen deynta inta laga cafiyo deyn kala qaataan oo iyagu waxay baabaashaan. Shalaba deyntaanu shacabka Soomaaliya ma aysan gelin, waxay gashay maamulay gashay, dana shakhsiyay gashay inta xooggeed marka la fiiriyo. Marka culaabtaas inta badan waxaa loo baahan yahay inaan la dhihin mar kasta tugsiga kaalmada shay aan ku xirnaano. Habab kale aa looga faa'iidaysan karaa oo ah in amaah aad raadsid, inaad maalgelin raadsid, inaad saaxiibo cusub raadsid oo deynta aad iska bixisid adigu. Ilaa deynta aad dhihin keliya maarata macnaha laga baxsho, waxaan sugaa inta laga cafiyo, anna waxayga shutdown aan ka dhigayaa. Waxaan ku mar kuu sheegayaa, waxay ahayd inaan annaga u dadaalno qorshooyin gudaha ah ee canshuuro badan aan ku kaba karnay oo wax ku soo saari karnay. Laakiinse waxaa la isku xiray in miisaaniyadanada bannaanka laga kabo, Qatar ay kabto, Sacuudiga uu kabo, maarata Ingiriiska uu kabo, Maraykan uu kabo. Saasna waxa waaye waa sidii ilaa 60-kii aan ku nooleen oo Soomaaliya loogu bixiyey qabriga macaawinada inay noqoto. Waana waa midda anigu aan doonayay in laga gudbo, aan rabay taas inaysan dhicin.
Waa gartay, Doctor Saciid. Hadda marka la fiiriyo dalka isbeddel ayuu galay dhinacaas maamulka marka laga hadlayo.
Waxaa soo laablaabtay inta badan dowladdu markay timaado ay cusub tahay oo ay joogto inta 4ta sano ay jirto dowladda federaalka, khilaaf soo kala dhex gala dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Mararka qaarkoodna in dowladda federaalka dhexdeeda khilaafaad uu ka dhex yimaado, ama mooshin ha yimaadaan ama madaxweyne ra wasaaraha isugu dhacaan. Sidee looga gudbi karaa khilaafaadka noocaas oo kale, maadaama mar kasta ay dib u dhigayaan rajada shacbiga Soomaaliyeed?
Ayuubow, horta annaga dowladnimadanada waxay la dhisantay faashistii Talyaaniga. Markaa fiirsatay shuruucdanada, shuucigayaa ku jira, kuwii waadadii xagjirinta ku jira waxay rabeen, kuwii hantigoostka ku jira, federaalkayaa ku jira, waa jacbur. Nidaamka parliamentarianka oon haysanaaho adduunka wax ka haysta ma jiro, waa laga tegey. Sababtoo ah markaa fiirisid adduunyada waa labo: presidential system ama hanaan madaxweyne, ma fahamtay, ayaa la maraa oo loo rogmadaa, ama mid ra'iisul wasaare. Waddamada boqortooyada iska leh dimuqraadiga ah waxay samaysaan prime minister, laakiin prime ministerka iyo madaxweynaha labaduba waa in la doortaa, sababtoo ah jamhuuriyaddu macnaheedu waxa waaye waa waddan ay shacabku wada leeyihiin, maaha boqortooyo qofku iska leeyahay xukumaya. Shacabkana awood ugu badan isagaa iskale, oo macnaheedu ay tahay inuu madaxda soo dooran karo. Taasna marka waxay samaynaysaa in madaxweynaha waxa waaye ay shacabku si toos soo doortaan. Taasna waxay siinaysaa in madaxweynuhu uu noqdo madaxa xukuumadda iyo madaxa dowladda inuu noqdo iyo dalka inuu noqdo, madaxweynaha dalka inuu noqdo, taasoo siinaysa awoodda ugu fiican siinaysa. Taas meesha maxay ka saaraysaa? In baarlamaankii uusan faragashan karin xukuumadda, uusan ridi karin, in maaragtay macnaha waxa la yihahdo prime minister iyo maaragtay macnaha waxa la yihahdo madaxweyne isqabsan karin. Sababtoo ah fiiri, marka sharciga dastuurka aan haysano jacburka ah oo kuleeyahay prime ministerka asaga awoodda iska leh, asaga maaragtay macnaha fulinta iska leh, asaga waxba leh, dhinaca kalena leeyahay madaxweynaha asaga soo sameynaya, wax iskeeni kara maahan. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dhowr sano olole ugu soo jiray, oo ama shacabku soo doortay ama ay soo doorteen wakiilka shacabka soo doorteen, oo si aqlabiyada ku yimid, markii la yidhaahdo meel iska fadhiiso, talada waxba kuma lihide, aduu xataa maqaarsaara tahay, oday nabadoon guudaa tahay, ninkii adigu aad soo dooratay oo aad meesha aad keentay iyo awoodda iskale la yidhaahdo, maaragtay maxaa waxa leeyahay, hadhowdiina wixii eed oo ka timaada la yidhahdo madaxweynaha ka mas'uula, wax shaqaynaya maahan. Marka problemka waa dastuurka waaye. Kaasaa loo baahan yahay in la bedelo, hanaankaana laga guuro hadda aan ku jirno, loona guuro hanaan loo guuro madaxtinimo ama loo yaqaano presidential system loo yaqaano.
Waa Dr. Saciid, nidaamkan federaalka Soomaaliya ma ku haboon yahay?
Horta dhibaatadu meeshaas ka timid. Markaas horta federaalka markaa fiirisid sow anaga noogu yimid, waxaa keensatay waddan maarata dirisnal ah oo doonaya Soomaaliya, ilaa Soomaaliya waxay jecel yihiin marba mabdac cusub inay ku boodaan. 60kii waxaan nidhi hanti wadaag, maana noqonin. Haddana kabacdi askaraa timid, shuuci, haddana waa ka baxnay, haddana waxaan federaal. Waxay ciduna darsin, aqoon loo lahayn, dhaqaal loo lahayn ayaan iska galnaa wax waddan. Marka waxaa waaya dariska nalahaa ayaa rabay in Soomaaliya ay macnaha federaalnimada ay noqoto si loo sii qoqobo, sababtoo waa aragtay federaalnimada aan haysanaa hadda waa mid qabyaaladeed. Baydhabo waa daas waxaa leeyahay may ma tahay, haddaa Hargeysa tagtay waxaa leeyahay saas ma tahay, Dhusmareeb saas ma tahay lagu leeyahay. Marka ninka wadaniga ahay xuquuqdiisii waa baaba'day, oo waxaa waaye haddaad Xamar tahay, Xamar ka baxdid, macnaa Afgoy xuquuq kuma lihid, macnaa laguma yaqaano, kama tirsan meeshaan lagu leeyahay, ma fahamtay? Marka dowladdaas saasay rabtaa inay wax kala gogoyso oo ummadda Soomaaliyeed oo hore u kala dagaalka sokay u kala irdheeyey inay si kala qobtay rabtay. Waxaa kaloo jiray system hanti badan lagu soo helay oo UN-ku ay watay, oo ayaguna rabay dhaqaalahaas inay ku cunaan, kalama jecla ama hal qaateen maa la qaadan, iyo dowlad maamul goboleedka ka mid aha Soomaaliya oo ayaduna markaas lacagtaas guri kaga jiray oo rabtay wax in la dhoobo. Waxa waaye Sheekh Shariif ayaa dastuurka hagaaji waayey, madaxweyne Xasan ayaa haddana hagaaji waayey, Farmaajo hagaaji waayey. Hadda Xasan inuu hagaajinayo ma umalaynayo, ma fahamtay? Waxa marka dastuurku ma ahan waa midka qarribay oo macnaha leeyahay federaalka lagu leeyahay waa midka qarriban waaye. Waana mid loo baahan yahay in inta khubaro loo saaro in wixii horta ku jira laga saaro, kowna dadka la weydiiyo, afti la weydiiyo oo leeyahay horta ma rabtaa adiga systemkan federaalka in lagugu dhaqo, ma rabtaa? Ilaa adduunyada moogta waxa waaye sistemaa jira ee dowladda ku dhaqantaa jira, in dadka la weydiiyo. Haddii dadku yidhahdaan ma rabno, laga guuro. Haddii yidhahdaan waa rabnaana, loo habeeyo. Aan kugu daro magaca Soomaaliyeed adduunka dhan markaa fiirisid, dal kastaa mahal magacuu leeyahay maalinta u dhasho wataa, ma fahamtay? Hadda waddanka Maraykanka markaa fiirisid waxaa loo yaqaanaa United States of America, USA ayaa la yidhahdaa, soo mahan? Dowladduna waa federaal. Marka magacyada dadka oo shuuciga u eg qabkooda waxay sameeyaan magacii wax ka bedelaan. Haddii ay timaado system islaamiya, Soomaali Islaamic aa leeyahay. Haddii yimaado system maarata shuuciga, Soomaali socialist aa leeyahay. Hadduu yimaado system federaal, waan qalad.
Magacu waa inuu noqda hal magac kaliya noqdo, waana khalad anaga maarata macnaha ku jirno. Marka system federaalka aan maarata waxaan aaminsanahay inuu yahay system u baahan in laga fekero. Dadka nagana aan dad yaraan nahay, dad yaraan nahay, ma badninin. Waxaa loo baahan yahay dowlad dhexe oo xooggan oo shacabkeeda isku hay karta, dalkana isku hay karta, dadkana isku keeni karta. Sababta dadka nagii waa kala irdhoobeen, waa kala fadhadeen, dagaal isku soo mareen. Marka waxaa loo baahan yahay wax isku keena, isku haya oo ka shaqeeya si u wada shaqey lahaayeen.
Waa gartay, Dr. Saciid. Hadda marka la fiiriyo dalkeenu 30kii sano lasoo dhaafay burburka uu ku jiray, nidaamka dowlad dhisku waxaa sal u ahaa qabiilka ama nidaamka 4.5 oo inta badan wax lagu qaybsanayo, ama baarlamaanka ha noqoto ama madaxweynaha ha noqdo ama ra-iisul wasaaraha ha noqdo iyo guud ahaan awoodaha kale ee hay-adaha dowladda. Markaa fiirisid nidaamkan in uu sii socdo, Soomaaliyan ay kusii jirto, maxaa ay dan u tahay shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta intaba? Ma la waayay nidaamkan qaab looga guro? Dowlad kasta waxay sheegtaa inay ka guureyso oo ay qof iyo cod u guureyso, ilaa haddana lama hayo.
Ayuubo, horta waxaad fiirisaa, markaad fiirsanaysa systemka, waxaa jira isbedbedelayaa jira. Haddaad maqashid 4.5, waa qabiilkoo isbedelay. Shalay waxaan kaaga sheekay markii 60kii la qaatay, meeshii rab dad aqoon-yahana in loo dhiibo dowladnimada cusub ee Yurub noo keeneen oo namidaysay, meeshii rab in loo dhiibo odayaal waxna aan akhrin waxna aan qorin loo dhiibay. Ma fahamtay? Waa qabiilkii. Shalay markii la yidhi shuuciyaa la gelayaa, qof walba fiiri, waa qabiilkii oo haddana maa shuuci noqday. Marka waxaa waaye 4.5 kan waa qabiilkii, meel kale ha ka aadin, magacyaa lagu bedelaa, moogtahay? Waxaa waaye waa mas jijiroolaa oo mar midabka bedelanaya waaye. Marka runtii Soomaaliya waxbay taqaanaa, waxayna taqaanaa qabiilay taqaanaa, oo qabiilku waa awoodda ugu weyn oo ay aaminsan tahay. Diinta midda labaada, ma fahamtay? Waa midaas. Marka waxaa waaye si looga gudbo waxay u baahan tahay in la helo dad hogaankooda wanaagsan yahay oo aaminsan shacabkan Soomaalida dhibaatadan oo ku jiro iyo dowlad xumada ku jiro in laga saaro oo dowlad casriya loo gudbiyo, taasoo ah in la sameeyo kacaan aqoon-yahan oo dadka aqoon-yahanka la tuso oo la yidhaahdo inta lasoo qato la yidhaahdo war dhakhaatiirta waa loo baahaya, isbitaalada aadaan, war saraakiisha ciidanka ahay oo aqoon durtan leh ciidanka aadaan, war maarata macnaha waxa la yidhaahdo macnaha wariyaashii aqoonta lahay ha aadaan siyaasadda iyo ha aadaan meel la yidhaahdo. Waxaa la rabaa qof dadka aqoonta leh dowladda soo geliya, systemka soo geliya. Kaas haddaan la helinin way adkaanaysaa tayada. Muxuu waxa la yidhahdo, waxaa fiirisaa for example, hadda ka hor yaa nin maaragtay waa lixdameeyadii yaa waxaa jiray nin maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo Xaaji Basbaas hore waqooyi ah. Marka soo samay wiil yar oo markaas maaragtay lixdameeyadii maaragtay macnaha Talaani wax ku soo bartay, maaragtay oo maaragtay macnaha sharcigaas bartay, yaa maaragtay baarlamaanka loo dhiibo. Waxaa marka soo samay waxaa la yidhi waxa la sameeyo. Marka muxuu ahaa wuxuu galay dirita koodisha iyo sharciyo iyo waxaasuu galgalay. Marka muxuu wax la yidhaahdo gabyo waa la dhihi jiray, nin yidhahdo gabyo uu ahay, sharci yaqaan u ahay, wixii rab inuu baro. Xaaji bas waaryahay oran muxuu kuu sheegnaa, war annagu qabiil naqaanaa, lacag dowladda qabiil noogu qaybi, adeer heedhe. Waa lixdankii hadda, ma fahamtay? Marka macnaha waxaan kaaga jeedaa macnaha wax waaye waa in la helaa dhaqaalahaas qabyaaladda ku baxaya, laaluush ku baxaya, qof ka jooji kara oo shacabka usoo jeedi kara waa in la helo. Waa in la helaa hay'ado, waa in la helaahu adeegii dadweynaha bixinaya, ama nabadgelyo ha haato, ama waxbarasho ha haato, ama caafimaad ha haato, ama cadaalad ha haato, baahi dadku qabaan. In waxaa la rabaa lacagta meelahaas la geliyo. Laakiinse marka ay dhacdo in hal nin 200,000, 300,000 uu qaato, jab gashado, saddexdaas boqolna waxay mushaar u noqon karaan boqolaal qoys Soomaaliya oo sabool wax u noqon karaan ama adeeg ay sii karaan. Marka haddii aan taas la helinin, nin walba wuxuu ka daba wareegaya ama qof walba wuxuu dan u arkaa inuu maarata nina hadda kahor waxaa laga hayaa kule dastuurkan buugan yarka aniga dabri maaha, ma fahamtay? Marka anigu horteedaan u soconaya, macnaha wixii aan naqaanay aan wadanaynaa kanaan naqaanahay.
Dr. Saciid, hadda dalkeenu isbeddelkan hadda uu ku dhacay dhinaca maamulka ee madax Xasan dib talada ugu soo laabtay, waxaa meesha ka baxday caadadka Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen oo dhihi jira madaxweynihii mar la doortaa mar labaad lama doorto. Sidee marka Soomaalida dhexdooda u heli karaan hoggaan hufan, musuq maasuq ka fog, dowlad sax ah oo caadilan ah soo dhisi karaa?
Ayuuba, waxaad fiirisaa horta laba rikoor ayuu madaxweynaha hadda joogaa u jabiyey. Waa mare wuxuu muujiyey in madaxweyne soo noqon karo. Waa marka labaade rikoorka uu doorashada ku qaatay wuxuu ahaa doorasho aan weligeed aan la samayn u ahayd. Madaxweynayaashu wax yar waa is dheeraadaan, ma fahamtay? Laakiin laba laab inay isku noqdaan hor uma dhicin saan u malaynayo. Waana runtii maaragtay rikoor wanaagsan oo madaxweynahaasu uu helay oo sharaf badan u ah, ninkii lagu sameeyana sharaf dhac weyn u ah, ma fahamtay? Laakiin su-aasha aad i weydiisay oo ah dowlad hufan, hadda kahor baasiratan kuu sheegayaa.
Barselletta macnaha waa afka Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdaa kaftan siyaasadeed ama political joke. Waxaa la yidhi prime ministerka Talyaaniga ee maaragtay markaas joogay oo loo yaqaano Bettino Craxi loo yaqaanay yaa markaas wuxuu telefoon u diraa la yidhi madaxweynihii Maraykanka ee waqtigaas joogay oo loo yaqaanay Ronald Reagan. Wuxuu ku yidhi, "Mr President, waxaan rabaa in aniga iyo xaaskayga aan kugu imaado martiqaad shakhsiya." "Mr Prime Minister, welcome," uu yidhi. Okay, wuu u yimid. Markuu u yimid wuxuu u sameeyey hameenkii casho u sameeyey oo labadii xaas iyo labadii madaxweynihii prime ministerkii soo wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan kugu imid hal su'aal inaan ku weydiiyo." Wuxuu yidhi, "Aniga 40 sano yaan waxaan ku soo jiray siyaasadda Talyaaniga ku soo jiray, wax aanan soo qaban ma leh, ma fahamti? Xisbigayguna weligiis at least 10% ma gaaro, ma fahamti? Markaan dowlad dhisiyana kaka baan ku dhisaa, macnaa coalition aan ku dhisaa, dowlad aqlabi leh oo markala soo bax ma helo. Adiga waa ku aqaanaa, waxaad aheeduu yidhi maaragtay macnaha wax la yidhaahdo macnaha actor yar aad aheed oo cowboy aad aheeduu yidhi, ma fahamti? Oo weliba xataa cowboyasha waaweyn si John Wayne maad ahayne, waxaa ahayd back player, kuwa gadaalka ciyaar aad aheeduu yidhi, waxba maadan ahayn. Sidee ku dhacdo yidhi marka dowladda Maraykanka oo dowlad weyn ah 70% inaad ka keenisay ku dhacdo yidhi. Wuxuu yidhi, Mr Prime Minister, waa sahlanta, ii ogolaa uu yidhi. Telefoonka ma diri karaa? Haa uu yidhi. Wuxuu u diray wasiirkiisii maaragtay arrimaha dibadda oo macnaha waxa la yidhahdaa Secretary of State oo markaas ahaa George Shultz. "Mr Shultz, ii imaa," uu yidhi. Wuu u yeeray, wuu u yimid. Markuu u yimid wuxuu yidhi, "Prime ministerkana maanta marti ii ah, laakiin waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo," macnaha riddle waxaa la yihahdaa hal xiraale. "Waxaad haysataa 10 daqiiqo aad haysataa inaad ka jawaabtid." Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid qof aabbaha dhalay oon walaalka ahayn, walaashaan ahayn." Markaasuu, "Mr President, haddaysan walaashay ahayn oo aysan walaalka ahayn, dee kaas waa aniga." Iska baxuu yidhi, waa mahadsan tahay. "Mr Prime Minister, qofka madaxweynaha muhiim maahan," yidhi. "Waxaa muhiim ah dadka kugu wareegsan, kartidooda, tayadooda, aqoontooda aa madaxweynaha dhisa, ma fahamtay? Taas waay marka hufnaanta laguu sheegaayo, waa inuu qofku isku wareejiyaa dad wanaagsan." Marka waxay yidhahdeen barnaamijka xanaaqsana wuxuu u tegey waddankiisii, saf dheera loo galay, kuwan waa kuwii la haray, iga tago yidhi ma fahamtay? Marka macnaha waxaan iskaga jeedaa hufnaan marka laga hadlaayo, ninka madaxweynaha huwa saan kuu sheegay, haddii maaragtay macnaha wax la yidhaahdo uu isku wareejiyo dad guulwadayaala oo dad masaakiina xaafadaha laga soo jafo oo leeyahay shaqada laga joojina, ama la yidhaahdo maaragtay macnaha waxbaa ladinka qabanay, ee madaxweyne saf dheer loo galo marka la soo dhaweyna, markuu baxaya, markuu soo degaya loo galaaho, waa dhaqan aad u xun, waa guulwadanimo. Madaxweynahana waxaa la rabaa inuu ku jiro dadkiisa ku dhow qof wax u sheegi karo, tilmaami karo, oo dhihi karo tac baa qaldanta. Uma baahna qof u nacamleeya, uma baahna qof u gulwadeeya. Marka waxyaabahaasu waxyaabaha qofka tilmaamaya xagga hufnaanta in loo socdo.
Doctor Saciid, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhinaca inaan ku laabto dalkeenu. Sidaa og tahay, amnigiisu hadda waxaa inta badan kaaba ciidamada Midooda Africa hadda howlgalkooda kumeel gaarka yahay, ATMIS loo bixiya. 15 sano hadda dalku ay sii joogaan oo ay sii galeen. Markaa aragtid, maxaa hortaagan in ciidamo tayo leh oo qaranku yeesho, amniga dalkana ku filnaada in la dhiso?
Runtii horta waa nasiib darro aad u weyn in maaragtay annagoo ciidanka nagii samaysan karnaa lacaga balaayiin balaayiin ah oo magaca Soomaaliya lagu soo yabohsaday in horta ciidamo ajnabiga lagu maalgeliyo oo wax fiican lagu siiyo, kuwa nagiina horta ay baahi iyo duruufo adag ay ku jiraan. Horta waa nasiib darro. Nasiib darradaas inta badan inay timaado waxaa sabab u ah ta hore kuu sheegay, waa xagga hoggaanka. Caqabad kastoo ku hortaala waxaa la rabaa horta in laga gudbo oo si degan looga gudbo, maahan maaragtay macnaha in iswalwaax loo gudbo, si degan looga gudbo. Runtii ma haddaad fiirsatid oo aad warsatid dadka, waxay ku leeyihiin Soomaaliya ilaa hadda 120,000 oo loo tababaray oo ciidana oo loo tababaray. Aaw ciidan waxay ka baxeen? Qaar waxay galeen xagjirkay aadeen, qaar waxay galeen iska shaqaale u aadeen, qaar waxay samaysteen meel ka dhaceen. Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay sida hadda maalintii dhowta foolxumadii ka dhacday meesha doorashada oo la yiri nin Soomaaliya askari Soomaaliya. Marka shacabkii oon kalsoonidii qabinin iyo madaxdii oo iyaduna isdifaacaysa. Marka ciidan marka la rabo in la sameeyo, dhaqan uu leeyahay ciidanku. Marka ugu horreysa waxaa waaye in aad sida hadda aragtid, for example, hadda xukunka u dambeeya fiiri, saraakiishii waxgaradka ahay oo indhargaradka ahay kul baa laga tegey, weli yaraa la soo qaatay oo jundo amara oo leeyahay waxaan sameyn leeyahay. Marka ciidanka waxaa loo baahanyaa marka la rabo in la dhiso dadkii aqoonta durugsan u lahay, tayada u lahay dhismaha ciidanka in la keeno oo la habeeyo. Afarna loo qaybiyo ciidanka, afar Soomaaliya dastuurka ogolyahay: inuu yahay boolis yahay, inuu yahay military yahay, iyo inuu yahay asluub yahay, inuu yahay sirdoon. Wax u dhexeeya ma jiri karto, ma fahamtay?
Marka gabagabadii aan soo gaarnay ee Dr. Saciid, saddex jeer inaad dalka musharax ka noqotid, waxaa soo aragtay wax badan oo waay aragnimana waa leedahay, dalku waay joog badan waa u tahay. Markaad aragtid sida hadda ay wax u socdaan iyo madaxweynaha cusub ee hadda yimid, Iyo shacbiga Soomaaliyeedba, adoo fariintan, adoo ka faaidaysanaya fursaddan, fariinta ama talada ujeedinaysa maxay tahay?
Runtii aniga horta saan hore kuu sheegay, anu madaxweynaha waxaan kula tali lahay inuu ku dadaalo sidii maaragtay macnaha dastuurkan wax badan looga bedeli lahay oo systemka hadda ah barlamentariga looga gudbi lahay oo loo gudbi lahay system hanaan madaxweyne. Tan labaad, markaad fiirisid dowladihii ka soo qaad, kuwii dhawaa ka soo qaadba, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waqti ku darsaday, 5 sano waa soo gaaray. Sheekh Shariif asagana 9 bilood ku darsaday. Xasan Sheekh oo markii Xasan Sheekhii hore ah wuxuu ku maaragtay 5 bilooda ku darsaday. Kii u dambeeyo ahaa Maxamed Farmaajo asagana wuxuu hal bil iyo 3 bilood ku darsaday.
Sanad iyo xoogaa.
Sanad iyo hal sano iyo 3 bilood ku darsaday. Marka runtii meesha maxaa kaaga cad? Qof walba inuu leeyahay waqti kuuma filna. Marka anigu waxaan qabaa horta muddo xileedka madaxweynaha 5 sano in laga dhigo, 4 sanana ay noqoto muddo xileedkiisa, sanadka u dambeeyana uu noqdo midka maaragtay macnaha waxaa doorasho inuu ku qabto keliya inuu noqdo oo loo halgamo. Taas waa kula tali lahay. Mideeda kaleeto waxaan kaloo kula tali lahay, sidaan hore kugu sheegay, dastuurkan in khubaro loo saaro, kala hufta loo saaro, oon lagu celinin baarlamaanka lagu celinin. Markii maaragtay macnaha doorashada khubaradaas ay kala hufaan, shacabka toos loogu gudbo in afti ka samaystaan. Markaas kabacdi marka shacabka ogolaadaan, kabacdi baarlamaanku amendment ay ku samaynay rabaan ay wax ka bedelaan ama wax ku daraan loo daayo. Waxaan kaloo aaminsanahay way adag tahay maxkamad dastuuriya in la sameeyo, sababtoo ah systemku kuma saamaxayo bilow. Laakiin adduunyada waxaa jira maxkamadda sare yaa waxaa loo awoodsiiyaa inay noqoto maxkamad dastuurka loo siiyaa. Khubaradaas aan sheegaya dastuurka qaar ka mida lagu darayaa, kabacdina waana maxkamaddii sare, waana maxkamadda dastuurka. Taas waa qabaa. Waxaa kaloo ani aan aaminsanahay baarlamaanka inuu noqdo hal baarlamaan, inuu noqdo hal aqal, inuu noqdo. Labada aqal confusion ay abuurayaan, waxyaaba waxay ka mid yihiin prime ministerka iyo maaragtay iyo madaxweynaha dhibka taagan oo kale ay labadooda isku yihiin, ama madaxdii mid qaadanaysa, midna waa ceejinaysaa. Marka waxaan qabaa hal mid keliya in la sameeyaan qabaa, laguna dadaalo sidii dhacday dowladdii hore in laga fogaado. Dowladdii hore nidaamkeeda wuxuu ahay nidaamka dimuqraadiga, wuxuu ku leeyahay dadka intiisa badan waa in talisa la raaco, dadka inta yarna taladooda la ixtiraamo. Laakiin hadda maxaa dhacday? Dowladda hadda naga dhamaatay, Hargeysa qaylisay, waa dad tiro badan, Garow qaylinaya, Dhuusamareebaa qaylinaya, Xamara qaylinaya. Marka maxaa dhacday? Dadka tirada yara ee taladii qabtay, dadka tirada badanna waa la xababuriyey. Taasna in laga fikiro waa loo baahayo oo la tixgeliyo rabitaanka shacabka iyo dareenka shacabka iyo maaragtay rabitaanka shacabka in la fiiriyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ah ee aan la yeelanay Dr. Saciid Ciise Maxamuud. Tan iyo waraysi mid kale lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay, mudane Ayub.